Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan leeyahay salaan sharaf, qiimeyn iyo qadar ku dhan tahay naga guddooma. Kow, maanta waa aniga iyo Ilhaan baa halkan fadhinaa.
Absolutely.
Waxaan doonaya kamarada Cabdiraxmaan Yare, waa Cabdiraxmaan aabbaha quruxda guryaha. Waxaan maanta halkan isugu nimi oo aan doonaya barnaamijkan aan duubno oon reaction ka samayno hambalyo qurux badan iyo barnaamij laga sameeyey magaalada Hargeysa ee waddanka Somaliland oo lagu xusay abwaanadii, fanaaniintii, haldoorkii reer Somaliland, gaar ahaan beesha Muuse Dheriye, reer Sheekh Muuse, oo weliba anigu aad iyo aad aan u jeclaa oo role model bay ahaayeen, sida Xuseen Aw Faarax. Ma taqaanin? Haddinaan aqoon Xuseen Aw Faarax, bal marka koobaad Xuseen Aw Faarax goormuu ahaa, xillimuu ahaa, xageebuu wax ka ahaa? Xuseen Aw Faarax wuxuu ahaa abwaankii ummadda Soomaaliyeed xilligii gobonnimada u soo halgamay oo ilaa riwaayadiisa Cadan geeyey, ilaa Muqdisho geeyey, iyagoo waddanku laba waddan kala ahaa oo ay ahaayeen British Somaliland iyo Italia Somaliland ay kala ahaayeen. Ayuu isagu ahaa aasaasayaashii maxaa ahaa walaalaha Hargeysa ayuu ahaa.
Asalaamu calaykum. Aniguna siduu Faarax sheegay, waxaan hambalyeynayaa beeshaydii oo haldooradii iyo abwaanadii lagu xusay xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa, Somaliland. Ayaan aniguna hambalya leeyahay. Ku soco, Faarax.
Weliba Ilhaaney, waxaa iman doonta baa layidhi in buugaagtii lasoo bandhigo laga qoray fanaantii caanka ahayd beesha reer Sheekh Muuse oo sida Xuseen Aw Faarax, Cumar Dhuule, Shube, muxuu ahaa, Yuusuf Tarabi iyo qaar cida ka badan, Habboon.
Ha, tiro male.
Tiro ma laha. Marka waa geesigii on godob lahayn.
Oo geesigii oon godob lahayn.
Haddaad maqashaan you ma arkaysa waa Beesha reer Sheekh Muuse Dheriye oo tacab badan la geliyey waddanka.
You.
Weliba anigu waxaan leeyahay, marka la eego taariikhdoodii waa la dayacay. Weliba waxaan leeyahay, idinkuna fadhiga ka kaca oo maxaa dhiig iskeliya. Ummadda reer Somalilandna ha ogaato haldoorka qiimaha badan leh, waayo waa kii Hadraawiba lahaa waa iskuul ha loogu magac daro Xuseen Aw Faarax. Hadalkaas hadal weyn weeyaan. Maanta labadaba muutayin, laakiin annaga waxaan xoojinayaa in maxaa dadkaa la xuso oo dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland iyo shacabka Somaliland ba dadkaas ay sare u soo qaadaan. Markaa bal aynu Xuseen Aw Faarax marka hore bal soo qaadan heestiisa.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Taasina waxay ahayd heestii ay Magool inagu luqeysay ee uu ahaa abwaan Ilaah u naxariistay Xuseen Aw Faarax Dubbad. Bal iminkana aynu kusii soconno badweynta iyo mawjadaha heesaha iyo sugaanta ee Xuseen Aw Faarax. Aynu bal xaggii calanka iyo xagga gobonimada aynu xagga aadno.
Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa degaama leedihiin.
Taasuna waxay ahayd heestii Xuseen Aw Faarax iyo alfanaankii qiimaha badnaa ee isna ku xardhanaa fanka iyo sugaanta, waa Cabdilaahi Qarshe. Haddaba taasina waxay ahayd heestii uu xagga halganka iyo gobonimadoonka ka hadlayey Xuseen Aw Faarax Dubbad. Iminkadana oo weliba inoo qaadayey fanaankii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee isna aasaaska fanka lahaa, waa Cabdilaahi Qarshe.
Bal aynu ku soconno haddaba qaybta jacaylka. Mar hadday taas wadani ahayd, qaybta jacaylka bal aynu aadno Xuseen Aw Faarax.
Ma ogtahay ayaankii ilmadu kaa dahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto, intaan ka ooyo wankaashahaate, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, haa, noqo kumaan ilaawine.
Weli waxaan ku jirnaa heesihii Xuseen Aw Faarax, lama soo koobi karee, bal tan aynu eegno.
Iyo weliba Maxamed Salebaan.
Qaybta jacaylka.
Iyo Maxamed Salebaan.
Jacayl baynu durduuranaynaa. Maxamed Saleebaan ku sii daa.
Rugta lagu abaarsado raranka iyo uumiga, haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme. Naftaydaa ku raacdee, waa rune, waa rune, adna hayga roorin. Naftaydaa ku raacdee, waa rune, waa rune, adna hayga roorin.
Naftada i raacdeed iga raaridaysa, haddii ay runka tahay ka roori maaye. Naftada i raacdeed iga raaridaysa, haddii ay runka tahay ka roori maaye. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa, taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Haddaba inaga oo barnaamijkeenii bartimaha kaga jirna oo uu kusii shaqayo xaggii gunta iyo gabagabadii, waxa aynu soo qaadan doonaa Cumar Dhuule Cali oo isna ahaa sugaanyahan weyn oo weliba isku darsaday hal abuur, alabwaan, almulaxan, alfanaan, almuusiqaar, yani wax ka dhiman ma jiraan, iyo weliba al actor uu ahaa oo jiraaba ruwaadaha.
Allah u naxariisto.
Ilahay naxariistana ka waraabiyo.
Awowgey Allah.
Burco, Burco.
Burco.
Allah u naxariistaa. Waliba wadan reer Burco ku faanaa.
Abay abay, iminka waxaynu maraynaa oo aynu soconnaa bartamihii amase gabagabadii barnaamij suugaaneedkii aan soo wadnay, taasoo aan ugu dabaaldegaynay oo aan u qaybsanay dareenkayga haddaan from London, reer London nahay, anagoo la qaybsanayna xafladda loogu sameeyey Hargeysa ee loogu xuseeyey abwaanadii, haldoorkii, dadkii magaca lahaa ee beesha reer Sheekh Muuse Dheriye, oo anagu aanu ixtiraam weyn u hayno, in aanu siino dareenka in aanu dadkaas la xusay ugu mahad celinayno oo buugtooda la soo bandhigi doono iyo muxuu ahaa xigmaddii ay ka tageen. Qof kasta waa buug. Marka qofku dhinto waxay la mid tahay library gubto oo kale. Markaan wax ka reebno oo wax ku dhintay xitaa wuxuudaan ururno waa waajib weeyaan, waayo afkeenni baa ku noolaanaya. Dadka caynkaa leeyahay qaar baa mooday in la iska heesiyo. May, lama heesin. Afka Soomaaliga waxaa lagu ururiyey suugaanta. Hadda maanta see buug qor, waanaad suugaan dib ugu noqotid oo aad ka egtid talo ereygaas waa maxay. Hadda isaga wax turjum, waanaad Soomaaliga dib ugu noqotid oo af Soomaaligii iyo heesihii iyo gabayadii dib aad u noqotid weeyaan. Imika aynu soo qaadanno Xuseen Yuusuf Tarabi oo fanaan aad u cod macaan lahaa sida.
Waa Deeq Dhegabtii.
Cabdisaaq adeerkii.
Cabdisaaq Dheere, luga dheere, adeerkii.
Dib uga faydiyo sanqaroorka soo degay indhadeeraale. Kawig daruurte ciridkaaga gogolka ku daahiyo dibnaha duxusha mude marmar dib uga faydiyo sanqaroorka soo degay indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale.
Waa tahay. Haddaba waxa aanu dhammaanba aanu hambalyo bogaadan u diraynaa haldoorkii iyo ummaddii ee waxqabadka badan usoo qabatay waddanka Somaliland oo shir loogu qabtay iyo xus weyn haldoorkii magaalada Hargeysa iyo ama guud ahaanba Somaliland, weliba gaar ahaan beesha reer Sheikh Muuse Dheriye oo ku qabsaday magaalada Hargeysa. Ayaanu bogaadinaynaa in ay dadka haldoorka waliba ka tirsan fiilkayaga ama qaybtayada sugaanta, odayadaas hambalyaanu leenahay. Aad baanu idinku hambalyaynaa iyo beeshaas aad baanu muxuu ahaa ugu mahadcelinaynaa, waayo hawl anu aanu qaban lahayn baa noo qabateen haddaanu nahay xagga fanka iyo sugaanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka waxaan leenahay thank you very much, waa mahadsan tihiin, xil weyn baa naga furateen. Aniguna waan dadaalaynaa. Buugtoodii waxaan ku qaybin doonaa magaalada London, Faransiiska, Maraykanka, qurbahoo dhan baan ku daadin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Everywhere.
Ahaa, xiriir weyn waan la samayn doonaa insha Allah ubadkoodii iyo dadkii ay ka tageen.
Iyo sanad walba oo xaflad ay dhigan doonaan beesha reer Sheekh Muuse.
Waxaan aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caalin oo ah aabbaha qurxinta guryaha
oo cameraman-kayaga ah.
Cameraman-kayaga ah ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa. Thank you very much baan ku leenahay. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa Ilhaan. Dee waxaan hambalyo bogaadin hawl aan qaban lahayn baad nala qabateen.
Hambalyo.
Haldoorkeena.
Hambalyo.
Thank you very much.
Hambalyo.
Hambalyo.